Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, channelkeyga Farxiya Kushiin waxaan kusoo kordhiyey barnaamijka caruurta, ma fahanteen? Cuntooyin yaryar, cuntadan si saxa loo karinaya, laakiin waxaa waaye barnaamij oo caruurta oo marmar aan rabo inaan idiin soo geliyo, insha Allah. Haddii aad ka heshaana aan mar walba idiin soo geliyo oo muuqaalka aad like u badisaan. Saaka waxaan karsanaynaa quraac yaa canjeele iyo maraq. Alaabtana ujeedaan dhan alaab sax ah waayo, si sax ah wax ugu karsan kartid. Kowda waxaan soo qaatay burjiko. Burjikadeeda waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u weyn bis dhaadeen. Karna waa kirligii shaaha yaa alaab yaroo mucjiso waayaan ku dhan, fahanteen? Alaabtan caruurta aad u jecel yahay. Waxaan is dhahay barnaamij caruurta kusoo dar yaa saanle usoo geli. Saa hadda waxaan sameysanaynaa quraacdii, qadadii, cashadan oo kusoo xijin doonaa muuqaalada xigaan kasoo dhigi doona, insha Allah. Marka hore miiska iska habeenina, ma fahanteen? Caruuray horta subaxdii markaa soo toostaan oo salaadiina tugtaan oo soo cadeetaan yaa shaaha intaad karinin miiska la raba inaad iska sii hagaajisid. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa roogiya, halkaasaa u dhigaysaa, miiskiyaasaa u dhiganaysaa yaa kadibna kuraastaas aada u waaweyn mis dhahdeen, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walbaa la arkaa, ma fahanteen? Alaab alaabeyd caruurta ay ku ciyaari jireen wax oo laiska hagaajisanaya ahaan, laakiin hadda wixii aada haysto guriga ku yaal ayagoo sax ah lasoo sameeyaa oo yariiriis ah. Waa kaasaa kuraasta afartaas xabo waaye, saasaa u dhiganaysaa. Intaas kadib shaahi weelashoodii waa inaa miiska sii saaratid. Waxaan soo qaatay sakbadii, sakbadii halkaa saaraya. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya kirligii shaaha, waa kaasaa si u weyn yahay lemis dhahdeen yaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye koobashii, ayagan dhan waxaa waa qalin, waa ma fahantay? Wax kaa jabaya ma ahan. Kaas yaroo daboolka watan waa kii sokorta ah ku shuban laheyd. Meesha waxaan ka maqnayn garaafihii ama jeegii oo cabitaanka ama biyaha aa ku shuban laheyd. Biyaha subaxdii hore waxaa waa caafimaadka ay u fiican yihiin. Koobkii oo lagu cabaayay, bakeeriyadii shaaha ma ahane, kuwa juuska waaye ama cabitaanka yaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, si saxa wax ugu shuban kartaa, si saxa wax ugu cabi kartaa. Saaka quraacda u sameyneyno, faamilka ka faa'iideysta canjeelo yaroo kaal iska arag iyo maraqii. Horta maacuunteeda idinla wadaaga marka hore. Kan waxaa waaye beeshimada aan rabo inaan ku guro weelasha markaan dhaqo. Kan waa saxankii lagu quraacan lahaa ama lagu qadeyn lahaa, ma fahanteen? Kan waa digsigii aan rabo inaan cuntada ku karsado. Digsigan waa non stick, waxna ku dhagaa mana kaa xoqmaayo yaa. Waa kaasaa alaabahan ani ma gadi, laakiin waxaa waaye waa idinla wadaagaa qaabka aan rabo inaan wax u kariyo, si idinkana caruurta meesha waxyaabaha maalayacni iska fiirsan lahaa alaabta ha fiirsan ka faa'iidaystaan. Kan waa pressure cooker, mis dhahdeen? Pressure cooker sax ah waa, ma fahanteen? Sida la rabo wax kugu karinayaa. Pressure cooker yariisaa ku intuu dhan yahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waaye maacuunta meesha wax kama maqno, macal canjeeradii daboolkeedii yaa, jeegagii, bakeeriyadii shaaha. Kan waxaa waaye pressure cooker asagan oo korontada la gelinayo, korontada ku shaqeeya, ma fahanteen? Astaqfirullah alcadiim, anaa yaa alaabta markay isoo gaarto, ma fahanteen? Intaas kadib daboolkiisu wataa, korontada la gelinaya, xarigiisu wataa. Asagan mar kalena wax ku karna waa soo gelin doonaa, laakiin hadda digsigan asagan waxaa waaye qalin, qalin culus waayaan ku dheh. Xataa yaa cuntada markaa ku karsid kaama guwaayo, ma fahanteen? Dhinaca kaleeto waa qaadooyinkii, qaadada canjeelada, tii jibsiga lagu bixinayay, tii canjeelada lagu fujinayay, tii canjeelada lagu dubi lahaa. Waa kaasa afartaas xabo waa, ayagana waa qalin, wayna culus yihiin ku dheh, wax khafiif oo kaa jabaya xataa ma aha yaa. Waa kaasa, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waaye alaabta dhan markaa soo diyaarsanay, waxaan rabaa inaan ku bilaabano shaahi, ma fahanteen? Halkaasoo kusoo ritay qaadooyinkii, garaafaha sidiiskaa soo qaatay, waxaan kusoo guray qaadooyinkii si ii kala dhumin. Kan waxaa waaye kii hilibkan aa ku jarjaran laheyd, burka sawaayadana aa ku fidsan laheyd. Mindidan laakiin mindi saxa waa, ma fahanteen? Mindida mindi sax oo caadi oo qudaarta uga goynaan ku dhan, ma fahanteen? Culeys waa ayadana. Waa kaasaa laba mindi ku imaada, laba mindi kuma imaada, hal mindi ku imaada. Mindida uu ku imaada yariis waa, waxna si fiican uma gogoynayso, laakiin taas si sax wax u jarjaraysaa. Dhinaca kaleeto maxaa noo dhiman? Digsiyadii, digsiyo kalaa noo dhiman oo maxaan ku ihahdaa bartaawooyinkii. Geedkan asagana waxaa waaye kan sawaayada lagu fidiyo iyo qaadooyinka alwaaxa, kan oo hilibka lagu burburiyo. Kan waa kan hilibka lagu burburiyo, hilibka lagu tumo. Alaabta dhan oo jikada ku taala iyadoo yariiriis ah, ma fahanteen? Kan burka lagu fidiyo fiir si uu egyahay, maasha Allah, waxaa u malaysaa taraq yaa. Waa kaasaa alaab yaroo cajiiban ku dhacaadi ma ahan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo caruurta markay jaanis hayaan ushiida, ma fahanteen? Hawarirtiin kaalihi fiirsada waxay sameynayso.
Waa kaasaa, maasha Allah. Kanna waxaa waaye baradhada iyo waxyaabahaas ku burburinaysaa ama xawaajiyada ku tumanaysaa. Kal iyo mooyaa naga maqan, ma fahanteen? Kal iyo mooyga iloobay. Shopping markaa dhad waa aada, waxaa wax le kaa dhinaanayso maahan. Kan waa birtaabadii ama bir canjeeradii ama maqligiisa u taqaanidba. Wuu fidsan yahay, canjeerada ku karsan kartaa. Waa labadaas nooc. Qalin waa isaga leh. Waa taasaa mindida kale. Mindidan waxaa waa ayada si fiican u goynaysa, laakiin ayadana waa qalin. Yaa alaabta waxaa loogu talagalay inay ku asturto qaadooyinka alwaaxa, geedka oo sawaayada lagu fidiyo, waxyaabahaasaa loogu talagalay. Saani isku wataan yariis waayaan ku dhahay. Yaa tan qof walba wax kuma karin karo, bal aan karinay, soo dhawaada. Hadda waxaa sameysanaynaa alaabteena soo diyaarsanaa. Marka hore canjeeladaan qaseynaa. Waxaa soo qaatay biyo, halkan waxaa igu jiro cusbo, kan waxaa waaye galley ama soorsa u taqaanidba, kan waxaa waaye burkii, sokortii, kaas waa qamiirkii. Yaa wax dhan weyn oo idil yihiin. Maxaa naga maqan? Wax naga maqan ma jirto. Canjeelada markaa qasaysid intaas u baahan tahay. Kaasna waxaa waaye tirtirihii. Mar walba wax kaa daataan isku day inaad tirtirtid. Haddii wax kaa daataan oo tirtiri weysid, waxaa waaye wasaqda kugu sii badanayso. Marka hore waxaa soo qaatay baaquligii, waxaan kusoo gedinayaa burkii. Baaquligii hore aada iigu weynaa, ma fahanteen? Oops, qamiirku waa iga daatay. Kadib waxaa kusoo daray qamiir, burkii iyo qamiirkii aan isku daray. Kadib waxaan ku darayaa sokortii. Sokorta ha ka badinin, wax yariis la u baahan tahay. Kadib waxaa u baahan tahay galeydii ama soortiisa u taqaanidba. Kadib waxaan ku daraynaa cusbadii. Waxaan dhan marka hore waa isku qasaysaa, ayagoo budo ah isku qasaysaa marka hore. Kadib waxaa la rabaa inaa, maxaan ku dhahdaay, biyihii oo diiran aa kusoo dartid, si fiican aa u garaacdid canjeelada. Canjeelo garaacitaan le, ma fahanti? Si fiican waa inaa u garaacdid, u qastid. Biyihii aa kusoo darsanayna, kadibna waa soo qaraacaynaa, waa soo qasaynaa. Waa inaad si fiican u qastid. Yaa weelka suu u weyn yahay lee, baaquligii aa igu weynaa, digsigana ku qasaa, ma fahanteen? Hadda diyaara waa soo qasay. Kadib waxaan sameynayaa daboolkan dhab ku siinaynaa, 10 daqiiqo oo keliya dhigayna intay kasoo qamiireyso. Intaas kadib soo qaado shukumaankaadii, tirtirahaagii yariiska ahaa, halkaas ku tirtir. Wixii kaa daata iskasii tirtir si aa u noqotid qof nadaafadda, maxaan ku irahdaa, sidee tahay u sameeyo. Kadib waxaan soo qaatay burjikahaygii, shumacii aan hoos u dhigtay ama dhuxul aa gelin kartaa. Kirliga waxaan kusoo shubay biyo, shaah rinjiyan karinayna, ma fahanteen? Caleentii ku shubay, biyihii caleentaa ku daraysaa, hayn iyo qorfe iyo dhagayare iyo filfil isku shiidan aan ku darayaa. Shaah aaraf badanaa laga rabaa, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan kusoo darayaa sokortii. Shaah rinjiga waa kaasaa. Biyihii, caleentii, xawaajiyadii shaaha, sokortii markaa ku dartid, daboolkiisa dhab ku sii. Waxaan sugeynaa intuu kasoo buraayo. Iska sug, asagaa soo buri doono. Waxaan soo qaatay basal, basashaan soo jarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mindideeda waxaan ku dhahay baangad camal aa umaleysaa, masaar maan dhaha, masaar, astaqfirullah alcadiim. Intaas kadib waxaa soo qaatay basashii, waa soo goynaa, gobol yariis lee kasoo qaatay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa maraqi. Maraqa maraq caafimaadka u fiican, ma fahanteen? Subaxdii haddii maraq aa karsanaysid, waxaa la rabaa inaa hilibka malaayga ama digaaga isticmaal. Kan waa hilib malaay ama kalluun saa u taqaanidba. Basashii markaan soo gogooyay, weelkaasaan soo saartay. Kadib saxankaas siriiskaan soo qaatay, waxaan saarayaa hilibkii. Waxaan soo qaatay baradhadii, baradhadii soo fiiqay. Kadib waa dhaqaysaa baradhada, iska dhaq si fiican, macal mindida ku fiiqday. Kadibna si yaryar usoo gogoynayaa. Maraqeen waxaa waaye maraq malaay, ma fahanteen? Kalluunka aad u macaan badan yahay, caafimaadkana uu fiican yahay. Subaxdii wax walbaa ku cuni kartaa. Kadib waxaan soo qaatay wax yar oo karooto ah. Karootadii sidoo kaleeto waa soo gogoynay. Yaa weelasheena waaweyn aan ku dhahay, caadi iska dhiga, nagu qaata, ma fahanteen? Kadib waxaan soo qaatay digirta cagaaran, xawaajiyo isku dadar, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo toon shiidan iyo, maxaan ku irahdaa, xawaajiyada dhan aad meesha kusoo diyaarsanay. Shaahi wuu noo soo buraysaa, ujeedaanba, maasha Allah. Yaa shaahi waa diyaar, wuu noo karkaray. Cadeysaa ka dhigan kartaa, caanahaada ku darsan kartaa, laakiin subaxdii casmaligaasaa kuu fiican ama bilaalibin ama shaah rinjigsaa u taqaanidba. Shaahi waan soo diyaarsanay, meeshuu nooga daatayna waa iska tirtirnay. Yaa wixii kaa daatay iska tirtir, intaas isku ognaa, ma fahanteen? Kadib shaahi waa kaasaa, koobna anaa leh, koobna waxaa waaye, yaa waa kaasaa. Shaahina miiska kusoo diyaarsanaysaa. Subaxdii waxaaga dhan waa la iska diyaarsaa, ma fahanteen? Shaahi hadda waa soo diyaarsanay. Kadib dabkaa kusoo laabanay, maraqyaan saareynaa. Waxaan soo qaatay digsi, digsigaan saa u saaray. Kadib waxaan kusoo shubayaa saliid. Digsiga markaa dabka saartid, waxa ugu hor aa ku shubeysid saliid waa, ma fahantay? Saliidaa ku shubeysaa wax yar, saliidana ha iska badinin.
Kadibna waxaa kusoo darsanaysaa basal. Basasha wax yar ha gaduudato. Kadib hilibkii aan kusoo ridnay. Hilibkaan isticmaalaya malaay waaye ama kalluun, adi haddaa doontid ka dhigo, maxaa la dhahaa, digaag. Kadibna toon shiidan waaye hadda waxaan ku daray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaaji dhuudhuub shiidan. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo huruud ah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Caarafaan ku dhahay, maraqa lagama sheekeyn karo iyaa cusbadana adaa ku badsan karo. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qudaartii soo jarjaranay oo noo diyaarsan, karootadii, baradhadii marka hore qaadada dhexmari iyo digirta cagaaran. Intaasaa dhag ku siinaysaa. Waa kaasaa maraq caafimaad leh, kaale iska arag. Biyahaada ku daraysaa. Biyo markaa ku darto waxaa sameynaysaa daboolka dhag ku siinaysaa. Yaa 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabaneynaa markuu noo bislaado. Sheekadii maraqa waa isoo dhamaatay. Hadda waxaa sameyneynaa, waxaan diyaarsanaynaa ama aan fiirinaynaa burkii canjeelada inuu noo soo qamiiray in kaleeto. Maraqi waa kaasaa, wuu soo karkaray, laakiin ha bislaado. Burki waa uu noo soo qamiiray. Waa maasha Allah. Yaa burki waa uu qamiiray. Markuu saa usoo qamiiray waxaa sameynaysaa si fiican u walaaq si xumbadan ay uga degto. Si fiican u walaaqaysaa. Intaas kadib qaadadeyda waa taasaa canjeelada aan ku karsado. Maraqi diyaar waa uu bislaaday. Had maraq waa ka dejinaynaa. Bir canjeeladan dabka saarinaynaa. Canjeelo yaroo kaale iska arag aan kusoo tuurinaynaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah, maraqii waa diyaar. Daboolkiisaa dhab lagu siinaa, dhinaca u dhiganaynaa. Waxaan soo qaatay birtaawadii canjeelada xabadii ugu horeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daboolkeeda dhab ku sii. Markay gaduud noqoto kusoo laabanayna. Waa kaasa canjeelada xabada koowaad. Carafaan ku dhahay, yaa lagama sheekeyn kara, maasha Allah. Canjeeladii oo dhan saan ayaa kusoo dhameynaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto maraqii waa noo diyaar. Canjeeladii maraqii soo diyaarsanaynaa. Canjeeladii maraqa haddaadan cuni rabin oo aad diyaar ahayn, ha isku darin. Canjeeladana gooni u dhigaysaa, maraqana gooni u dhigaysaa. Inta laga cuni karaa laga cunaa, soo maahan? Inta soo hartana meel iska dhiganaysaa, lama rabo wax la dadaadinayo. Canjeeladii waa taasaa, ilaa afar xab miya shan xabay noqotay. Miiskii aan kusoo diyaarsanaynaa. Hadda waxaa soo dhigay canjeeladii. Kadib waxaa soo qaadanaynaa maraqii. Kadib waxaa u baahan tahay faraxalkii biyaha cabitaanka ahaa. Waxa dhan inaa meesha kusoo diyaarsadaa la rabaa. Qofkii shaaha raban shaaha cabo, qofkii shaaha aan rabin waxaa waaye biyahaas cad u cabaa, soo maahan? Haddaa cuntid cuntada iyo haddaadan cuninba, biyaha cad waa caafimaad, waa u baahan tahay. Quraacda waa soo diyaarsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayay abow, adeer, abti, eedi iyo habar yar, soo fadhiista, kaalihi imaada. Quraacda waa diyaar. Yaa ani biyaha cadaa ku bilaabanaa kule oona wahaa, ma fahanteen? Biyaha cadaa ku bilaabanayaa quraacda. Markii la quraacda kadib weelkaa iska soo dhaqaynaa, jikada iska nadiifinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Ha iloobin muuqaalka inaad share garaysaan oo like-na noo saartaan. Waad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan inoo dhadhamiyo, ma fahanteen? Canjeelada waxaan ku dhahay iyo maraqa lagama sheekeyn karo, ha idhigin waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaba caadi ma ahan. Intaas kadib shaahii wixii dhan markii miiska laga dhameysto, cabitaankii laga cabo, waxaa sameynaysaa tirtirahaaga yariiska soo qaado, miiska iska tirtir, iska nadiifi. Weligaa weel markii meesha laga qaado waa la iska sii tirtiraa cuntada markii lagu cuno, macnaha miiska markaa iska tirtirtid kadib waxaa sameynaysaa, ujeedaan roogeen yaraa quruxda badnaa, maasha Allah, wixii dhanba diyaar waaye. Intaas kadib biyo saabuun soo qaado, weelka iska dhaq. Marka hore saabuunta lagu soo dhaqaayaa. Saabuunta markaa weelka ku dhaqday, dishwasher camal u dhaqaysaa, ma fahantay? Intaas kadib waxaa sameynaysaa biyo nadiifa soo qaadanaysaa, biyihii nadiifka ka raacinaysaa. Kuwan saabuun saabuun ay leeyihiin. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Cuntooyinka waxaa waay familka waaweynka waa ka daasheen, kuwan caruurta ha loo shido, ma fahanteen, si ay uga faa'iidaan. Waxaa la karinaya waa wax sax ah, maadaama weelka ay yaryar yihiin, laakiin waa iska caadi, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab yar kaal iska arag waaye. Weelka dhan waa iska soo dhaqnay, waa iska soo nadiifinay, jikadiina waa soo tirtirnay. Weelkii waxaan ku gurayaa baafafkaas oo caaga ah. Intaas kadib biyaha markay ka dhamaadaan, waxaa waaye armaajooyinkooda lagu xareynaa, ma fahanteen? Yaa hawshii jikada way soo dhamaatay. Waa inuu mar kale iyo muuqaalka xigo. Qadadii iyo cashadiina waa soo sameysan doonaa. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen muuqaalka noqdo kii ugu laagta badnaa. Waa mahadsantihiin. Waa kaasaa weelashii jikadii waa iska soo dhameynay. Burjikadii waxayna dhan halkaas iska soo dhiganaynaa. Wax walba saa ha ku ahaadaan, meel walba nadiif ha ku ahaatay. Iyaa dhammaantiin waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.